Saylici iyo mas-uuliyiin ka tirsan saddexda golo qaran ee dalka ayaa waxay tacsi u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ay ka tacsiyeediyeen geerida ku timid ee Allaha u naxariistay walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud oo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska.
Siilaanyo iyo dhammaan shacabka reer Somaliland meel ay joogaanba geerida ku timiday walaalkii marxuum Jaamac Maxamed Maxamuud oo ku geeriyooday cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Liverpool. Waxaan Ilahay uga rajeynaynaa in dhammaanteen Ilahay samiri baa naga siiyo, eheladii iyo qaraabada kaadhana gaar ahaan Ilahay samiri baan ka siiyo, innagana Ilahay maartay guud ahaan samiri baan Ilahay naga siiyo. Waxaa kale oon Ilahay uga baryaynaa marxuumkaasi Ilaahay jannadii firdowso ka waraabiyo, dembigiisii horna Ilahay u dhaafo, Ilahayna ka dhigo kii uu la xidhiidha nebigiisii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Geesta kale waxaa tacsi taasi lamida u diray madaxweynaha Somaliland wasiirada wasaaradaha warfaafinta, ciyaaraha, gudoomiyaha gobolka Gabiley, maayirka caasimadda Hargeysa, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, magaca saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladda labadaba, waxaan tacsi u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, geerida ku timi walaalkii oo London lagu aasay. Waxaananu leenahay Ilaahay samiriye iimaan ha kaa siiyo, Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo ubadkii, carruurtii, qoyskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Geeridu waa xaq, waana ina wada sugaysaa. Waxaannu leenahay mar kale, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada madaxweynaha, qoyska madaxweynaha, dhammaantoodba waxaan uga tacsiyadaynayaa geeridii naxdinta lahayd ee madaxweynaha walaalkii ku timi, Jaamac Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Jaamac Bureeqa. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo, isagana janna farduuse ha geeyo. Waa marxuum ka wada baxay qaranka oo dhan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca gobolkan barasaabka ee Gabiley, waxaan halkan tacsi uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo qoyskiisa dhammaan, anigoo uga tacsiyadayna geerida ku timi walaalkii Jaamac Bureeqo. Waan leeyahay marxuumka Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, dadkii uu ka tegayna samir iimaan ha ka siiyo, dhammaan qaranka uu ka baxan Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan tacsi u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyskiisa iyo dhammaan qoyska oo dhan, anoo ka tacsiyanaya geeridii ku timid madaxweynaha walaalkii Jaamac. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, anagoo ku hadlaya afka dhammaan maayirada Somaliland iyo muxuu ahaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan dowladaha hoose ee dalkoo dhan. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madax dhaqameed oo dhan, suldaan hadduu yahay, garaad hadduu yahay, malaaq hadduu yahay, Islow hadduu yahay, ugaas hadduu yahay, intaasoo dhan anuu magacyadooda ku hadlaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaanan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah haynaga siiyo geerida ku timi walaalkii Jaamac oo London ku geeriyooday. Waxaan leeyahay ehliyadiisii iyo qaraabadiisii iyo awlaaddiisii dhammaantoodna samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa, anigoo ku hadlaya afka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ehladii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Jaamac oo ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland walaalkii. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya inuu naxariista janno ka waraabiyo, ehladiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo shacabka reer Somalilandna Ilaahay uu samir yaamaan ka siiyo. Kullu nafsun daa'iqatulmowt.
Magacayga iyo magaca xisbiga Kulmiye waxaan ku tacsiyadeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ka tacsiyadeynaya iyo qoyska qaranka Iyo qoyska, dhammaan qoyska reer Maxamed Maxamuud, geeridii ku timid madaxweynaha walaalkii, Allaha u naxariistee, Jaamac Maxamed Maxamuud. Waxaan leenahay Ilaahay samir haydga siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ehelkiisii oo dhan. Geeridu waa xaq, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Waxaan ka tacsiidaynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid madaxweynaha walaalkii Jaamac Buraaqa oo ku dhintay Ingiriiska laguna aasay. Ilaahay samiriya iimaan haynaga wada siiyo dhammaan qaranka reer Somaliland.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud iyo qoyskii reer Maxamed Maxamuud dhammaan in geeridii ku timid, Ilaahay oo naxariistay, Jaamaca Maxamed Maxamuud oo ku geeriyo dalka Ingiriiska. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo qoyska iyo shacbiga Somalilandba.
Waxaanigoo taliya ciidanka ilaalada madaxtooyada, anoo ku hadla magacayga iyo magaca ciidanka saraakiisha iyo magaca ciidanka madaxtooyada, waxaan taxsi u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud, waan ka taxsiinaya walaalkii oo ku dhintay, ku geeriyooday, Alla naxariistee, dalka Ingiriiska, London. Waxaan taxsi u dirayaa intii ka hadhay iyo qoyska madaxweynaha iyo ubadkii ka hadhay iyo ciddii ka hadhay iyo helay dhammaan Somaliland iyo ummadda Somaliland. Sabir baan naga siiyo dhammaantiin ilaa raajicuun.
Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka asluubta, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, geeridii xaqa ahayd ee ku timi walaalkii Axmed Maxamed Maxamuud uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Ilaahay waxaan uga baryaya inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samiriye iimaan inaga siiyo.
Waxaan u dirayaa tacsi oo aan uga dirayaa walaalkii oo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska, Jaamac, madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa iyo dhammaan qoyskii uu ka geeriyooday Jaamac. Waxaan u dirayaa tacsi. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo kulligeenba.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oon ka tacsiyadaynayo geeridii ku timid walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud, loo yaqaanay Jaamac Bureeqo, oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Madaxweynaha iyo marwada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ubadkiisa iyo eheladiisa ayaan ka tacsiyadeynaya. Waxaan kaloo ka tacsiyadaynayaa Ifrax Baashe Cali Xirsi iyo dhammaan reer Baashe Cali Xirsi iyo caruurtii uu ka tegey, uu ka geeriyooday marxuumku, ayaan dhammaantood leeyahay Ilaahay naxariistii janno isagana ha ka waraabiyo.
Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud geerida ku timi walaalkii Jaamac Bureeqa xalayto ee ka dhacday dhulka Ingiriiska. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu watacaala inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo qoyskiisa iyo qoyska uu ka dhintayba, cadam Allahu ajrakum, Allah yarxamuhum jamiican, sabr wasalwaan Ilaahay idinku irsaaqo.
Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa tacsi taa lamida u diray salaadiin iyo dadweyne kale oo gobollada dalka ku sugan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Awdal, Abakar Xasan Caafi, waxay tacsi u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa iyo heladii uu ka baxay, Allaha u naxariistee marxuum Jaamac Maxamed Maxamuud oo ku geeriyooday carliga Ingiriiska. Iyaga oo tacsidaasi dirayana waxa ay yidhaahdeen:
Galbeedka Somalilandna ah, waxaan halkan maanta usoo fadhiisannay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaan tacseyno Jaamac Maxamed Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta walaalkiya oo Ingiriiska ku geeriyooday. Dhammaan waxaan ka tacseynaynaa ehelkiisii, carruurtiisii iyo oryahiisii iyo dadkiisii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cayladiisa, dhammaan ummadda reer Somaliland iyo intii cayladu ahaydba. Waxaan leenahay samir iimaan Allah ka siiyo, Jaamacana luxudka Allah u nuuro.
Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt, naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Waxaan halkan maanta u fadhinaa inaannu tacsi tiiraanye leh aan u dirno shacabka Somaliland dhammaanteed, gaar ahaanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo qoyskiisa iyo ehelkiisa, oo uu walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska saaka oo aanu maqalay. Tacsidaa tiiraanyada leh ayaan doonaya inaan halkan ka jeedino, annagoo mathalanna shacabka gobollada galbeedka Somaliland, madax dhaqmeedyada iyo cid walba annagoo mathalanna.
Ayaanu tacsida u dirannaa madaxweynaha iyo Somaliland oo dhammaanteedba. Waxaanu leenahay marxuumka Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qoyskiisii iyo dadkii ka tegey, gaar ahaan walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Anigoo ku hadlaya magaca saxaafadda gobolka Awdal, waxaan halkan tacsi uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo walaalkii marxuum Jaamac Maxamed Maxamuud uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaanan sidaasi u diranaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaananu leenahay Ilaahay marxuumkaasi naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Geesta kalena, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, eheladii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuum Jaamac Maxamed Maxamuud oo ku geeriyooday waddankaasi Ingiriiska. Waxaanay Ilaahay uga baryeen in naxariistii janno uu ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sidoo kale Suldaan Siciid Xaaji Yuusuf Xaaji Ducaale iyo Suldaan Axmed Daahir Muuse Cilmi ayaa waxa ay tacsi u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyska iyo qaraabada uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Jaamac Maxamed Maxamuud.
Waxaanu halkan ka tacsiyadeyneynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, oo aanu ka tacsiyadeynayno geeridii naxdinta lahayd ee ku timi walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud oo xalay ku geeriyooday magaalada Liverpool ee cariga Ingiriiska.
Waxaanu halkan caawa tacsi qaaliya oo qiimo leh oo rasuulkii calayhi salaatu wassalaam aanu ku xidhiidhinayno oo wixii Ilaahay una farayna aynu farayno. Waxaan tacsi qaaliya uga diraynaa halkan walaalkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, oon ka tacsiideynayno dhammaan qoyska iyo qaraabada iyo ahalka uu ka baxay walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud Aadan, oonu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, isagana naxariistii Ilaahay Jannat Alfirdows ha siiyo, daaraha dhaadheer ee jannada ee Ilaahay uu noogu sheegay kitaabkiisa Ilaahay ha ka waraabiyo. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun.
Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid a:
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sareeye Guute Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu faahfaahin dheeraad ka bixiyey maanta howlgal ciidamada booliska Somaliland gudaha caasimadda Hargeysa ka fuliyeen, isagoo iskugu yeedhay taliska ciidamadiisa askarta. Waxaanuu booliska ku wargeliyey in loo baahan yahay in ammaanka caasimadda iyo wixii dhibaato ku keenaya ay ka hortagaan, isagoo halkaasi khudbad ugu jira ku saabsanayd qaabka ugu habboon ee ammaanka caasimadda ay u sugi karaan. Taliyaha oo ka hadlaya howlgalkaasi ballaaran ee maanta caasimadda ka fulinayaan waxa uu yidhi:
Halkan waxaynu isugu nimi hawl ciidan oo laga qabanayo magaalada amnigeeda oo la sugayo. Wixii faahfaahina iyo tala iyo goobaha waxaa idiin faahfaahin doona taliyaha ciidanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax cusub ma aha, waxa weeye waa howlgalladii joogtada ahaa, caadiga ahaa ee ciidanka biliisku uu geli jiray ayay qayb ka tahay, iyadoon ciidanka biliisku aan halkan ku koobnayn, diyaarra u yihiin wax kasta oo qaranka Somaliland iyo bulshada reer Somaliland dhibaataynaya inay gacan bira wax kaga qabtaan. Ujeeddadeedu waxa weye howlgalladayadu sidii ay u xoojin lahaayeen amniga. Wax soo kordhay oo dhibaatay ma jiraan, laakiin waa waajibaadkoodii ay u xil saaraayeen ayay gudanayaan, taas oo ay bartilmaameed u yihiin niman dhallinyara oo kooxa isu dila oo had iyo jeer bulshada dhiba iyo tuugta iyo dadka daraagiska ka shaqaysta. Haddaan tusaale gaaban, howlgalladu toddobaadkan aad bay u socdeen. Shalayto waxaa caasimadda Hargeysa lagu qabtay khamri laba goobood oo kala duwan oo 23 jirikaan oo mid 30 litira iyo 10 caagadood oo kuwa muweesxaa iyo baabuur iyo 23ka jirikaan oo mid 30 litira iyo hal qof. Sidoo kalena gobolka Togdheer, sidii warbaahinta ka maqlayseen, howlgallo isdaba jooga khamri aad u fara badan ayay iyaguna qabteen, waana howlgal dhammaan ay ka saman yihiin ciidanka biliisku oo ay kula dagaalamayaan mukhaadaraadka.
Dhinaca kale, taliyu waxa uu tacsi u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo geeridii ku timid walaalkii, Allah u naxariistee.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Iyo qoyska reer Maxamed Maxamuud geeridii ku timid walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud, waxaana leeyahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaana leeyahay samir iyo iimaan